Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xasilinta caasimadda oo runtii sanadkii lasoo dhaafay ka dhigay Muqdisho oo amnigeeda ay gacanta ku hayeen meel laysku hallayn karo oo amni ah, maalinba maalinta ka dambaysana uu amnigeedu ka sii wanaagsanaanaya sidii hore. Sanadka 2004 waa sanadkii guusha, waa sanadkii ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi lahaayeen gacan ku haynta amniga dalkooda. Waxaad ogsoon tihiin inay ciidankii ugu horreeyey ATMIS ay ka baxeen madaxtooyada iyo baarlamanka, haddana ay gacanta ku hayaan ciidanka Soomaaliyeed, ciidankeenna qaranka, oo si aayar aayar ah ay ula wareegi doonaan dhammaan amniga caasimadda. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo runtii muxuu ahaa qadadan qiimaha iyo sharaf kale iskugu kaaga keenay annaga iyo ciidankana kulmiyey. Waxaanan ku boorin lahaa xubnaha kale golaha wasiirada inay ku daydaan tallaabada fiican uu qaaday walaalkeen wasiir Alcadaala, oo ay ciidamada la qadeeyaan, dhex galaan, la fadhiistaan maalmaha kala duwan ee toddobaadkii markii aanay shaqo lahayn, si ay u dareemaan in la garab taagan yahay, si ay u dareemaan wasiiradu inay mas-uuliyadda ka saaran tahay la socodka howlaha amniga ee caasimadda. Waxa aan ciidanka fari lahaa ama odhan lahaa, Shabaab waan ka adkaanay, waana sii dabar go'ayaa oo hadda istabarraacintii keliya hadhe, laakiin cadowgii guunka ahaa ayaa hurdada ka soo toosay. Waxaan u baahannahay inaan caasimadda Muqdisho deg deg nabad uga dhigno. Waxaan iniga baahan yahay meelaha haweysanayaan cadowga Seylac u horrayso inaad difaacdaan oo aad Xamar ka tagtaan. Sidaas darteed waxaan idin faraynaa inaad shaqada laba laabtaan, saddex laabtaan, afar laabtaan, si ay Muqdisho u noqoto meel isku filan oo markaa aan u baahnayn ciidamo dheeraada, si ciidanka faraha badan ee hadda amniga sugaya aan difaaca dalka, badda iyo xeebaheenna aan u gelinno oo meelaha ay cadowgu haweysanayaan ay uga hortagaan. Waxaan idin farayaa inaad isu diyaarisaan inaad labada furunti ay nagu furan, cadowga khawaariijta iyo cadowga qadiimiga ee Etoobiya ay soo haweystay inay badaheenna qaataan, muxuu ahaa aynu u diyaar garowno. Cadowgana waxaan u sheegaynaa: ma qaadan kartid dhulkayaga. Ninkii wax kula saxaaxeena wuu ku siray. Inta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed nooshahayna, dalkaygu beec maaha, dhulkaygu beec maaha, wax la isa siiyana ma aha. Qarannimada iyo ardiyaddu wax la isa siiyo ma aha. Taariikhda laguma hayo waddan waddan si dhib yar waddankiisa ugu wareejiyey. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan ka codsanaynaa inay iska dhigaan wixii dhexdooda ahaa oo dhinac u riixaan oo ay u diyaargoobaan difaacidda muxuu ahaa iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, ha noqoto kii maalkiisa ku biirinaya, kii muruqiisa ku biirinaya, kii maskaxdiisa ku biirinaya. Maanta waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay. Maanta waa maalintii aynu iloobaynay wixii dhexdeena yaallay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo xafladdan quruxda badan ee environmentkan quruxda badan waayaha dhoweydba aananu arag iskugu kaaya keenay meeshaa nabadda ayd geelaasina dhinaca ka daaqaya, quruxda iyo dhirta leh oo ay suuro geliyeen wiilasha xasilinta caasimaddoon rajaynaynana iyagoon ciidan nala socon mar dhow intaanu sanadkani dhammaan inaas jimcihii looga soo bixi doono magaalada hareeraheeda oo aynu wakhtigan oo kale ku qaadan doono. Intii suuro gelisay Ilaahay baa mahad iska leh nagoo suuro geliyey. Intii gacantooda ku suuro geliyeyna waan u mahad celinaa, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, hogaamiyaha xukuumadda Dan Qaran, oo runtii isku hawlay habeen iyo maalin inay daba taagnaadaan in xaaladda dalku wax iska bedelo oo wakhtigan aanu iyo jawigan aynu maanta ku jirno aynu soo gaarhno. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.